Bilada Ballon d'Or ee kubadda dahabka ah ayaa si rasmi ah xalay loogu dhawaaqay guuleystaheeda, waxaana ku guuleystay xiddiga kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska Ousmane Dembele. Dembele oo xilli ciyaareedkii hore wacdaro ka dhigay dunida kubadda cagta, ka oo ciyaaray 61 kulan, dhaliyay 39 gool, caawiyay 14 gool, ayaa ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka ah ee Ballon d'Or. Koobab muhiim ayuu ku guuleystay si lamid ah xiddiga ugu wanaagsan ee Ligue 1-ka, waxaana loo doortay gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Ligue 1-ka, isagoo Dembele ku guuleystay xiddigii ugu wanaagsanaa Champions League iyo koobabka Champions League, horyaalka Ligue 1-ka France, Coupe de France iyo French Super Cup. Afar koob oo uu kula guuleystay Paris Saint-Germain ayaa ka dhigtay in isaga iyo Paris Saint-Germain-ba ay ku kala guuleystaan xiddiga iyo kooxda ugu wanaagsan dunida sanadkii tegay ee 2024. Daayarka ugu wanaagsan dunida ayaa loo doortay Lamine Yamal, halka macalin Luis Enrique uu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan dunida, maadaama Paris Saint-Germain saddex liig koobab uu ku hogaamiyey xilli ciyaareedkii tegay. Goolhayihii hore ee Paris Saint-Germain, si lamida goolayaha xulka qaranka Talyaaniga Gianluigi Donnarumma, ayaa isna waxa uu ku guuleystay goolayaha ugu wanaagsan dunida. Performancega uu ku qaatana waa waqtigii cajiibka ahaa ee uu la qaatay Paris Saint-Germain. Kooxda haweenka ee ugu wanaagsan waxaa loo doortay naadiga Arsenal oo ku guuleysatay Champions League haweenka. Maxamed Salah ayaa dhankiisa waxa uu kasoo muuqday kaalinta afraad ee abaalmarinta Ballon d'Or kadib 57 gool oo uu ku lug lahaa xilli ciyaareedkii tegay, waxaana uu ka mid yahay 10-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsan sanadkii tegay. Dhanka kale, Victor Gyökeres ayaa ku guuleystay abaalmarinta Gerd Muller Award oo ah abaalmarinta gooldhaliyaha adduunka.